Tii naloo baneeyey man korana waa ku heshiinayna haddaad jeceshahay waa kula jeclahay.
Hinda, cillad kale ma lihid.
Waan u dayn lahaa anigu. Aniga kastaan jecleen. I don't like inaan nin naag la sheeran garayo, waan u dayn lahaa, waan u dayn lahaa.
Hindoy, cillad kale ma lihid. Waxaad leedahay hal cillad.
Haye.
Waad yar fududdaha.
Dee waa fuday, haddaan fududaan waayo maxaan ku jooga? Waxaa lagu joogaa adduunkaba waa fuday.
Xoogaa yaroo suufinimada
Haddaan deganaan lahaana wax laygu dhalan casbaat.
Iiga war adeerka Muuse Bixi.
Aniga dharkiisii soo xidhay, suudhkiisina waan igu geeyey.
Wiilka yarkaa muxuu u tuuray markuu damca inuu habsiiyo?
Muu tuurin. Salaantiiba, salaantii askariga uu khalday ka yaray. Salaanta askartaa loo salaamaa qofka askariga ah. Ma beerkaa la geliyaa iyo shafka amba la mid baanay amamaaro marka ku arko you know come never ii ha ii soo dhowaan imika wax xifladaan markaad igu aragtaan aniga saas mi namaste namaste.
Caawa hal mid iga qor.
Aye.
Maraykankana Donald Trump baa usoo noqonaya.
Hargeysana Muuse.
Somalilandna Muuse usoo noqonaya.
Thank you, caqliguna.
Hadalkaa qor. Fiiri, fiiri, caawa taariikhdu waa maxay?
Waa 30 buura ah.
Meeqa beri baa ka dhiman?
11, 13, 12.
12 cisho. 12 cisho ka bacdi, 13 markay tahay, Muuse Biixi oo madaxweynaha baan lifeka kugu imaanaya.
Insha Allah.
Bini aadanka qof walba waxa uu jecel yahay haddii loo sheegi lahaa ma cid baa isdagaali lahaydba.
Xaasha.
Adigu adduunka taasaad ugu jeclayd, intiina waa kuu sheegay.
Oo imika waxaad leedahay haddii heestaada la turjumo Jawliin waa Muuse.
Yes.
Waa 31-ka bisha insha Allah.
Saa jecesha adu ka dhigo.
Yes, kuye waa ku hoosgeliyey markaase.
Jawliin.
Astaqfirullah.
Alla maxaad laandheera yar tahay. Waxay tiri Libintii gabadha kale qirtay quruxda badnayd.
Baryayaa. Haa.
Laakiin Soomaalidu ma qirayaan libinta qofka, waxay leedahay maxay tahay naagta, xataa way caayayaan.
Sax.
Laakiin tan waxay tiri naa waad qurux badan tahay oo anaaba kuu qirsan ee ninkayga ii daa. Xagee lagu arka caalamka? Have you ever seen?
Aad iyo aad.
Weligaa maaragta tan oo kale?
May, annaga Soomaalida dumarkiina waa indha adagnahay. Ma naga qurux badan arka anigu. Waa dili lahaa mayana dayla Soomaalida.
Heeskaasoo kale ma qaadi lahayd?
Xaasha lilah.
Marka taasaa kaliftay heesku inuu mucjiso noqdo.
Aad iyo aad. Inay inantii ku tiraa waad iga qurux badan tahay iidaa ninkayga.
Inay tirahayd ha igu ciyo waraabuhu nacabkuna ha ciido.
Laakiin waxaa la yidhi Jawliin reer Jarmal bay ahayd, maxaa ka jira?
Jawlin waa naag Jarmal haa.
Ya.
Waa naag Jarmal ah oo qurux badan. Jarmalku waa dad dhaadheer oo indho bulbuluuga leh oo aad u qurux badan mogta.
Haye.
Waa ilmo Nebi Aadan oo toos ah. Ilmo Nebi Aadankii saxda ahaa weeye Jarmanigu. Hadda adiga Hani haddii aad naag ka qaadi lahayd oo Hani ku baryi lahayd oo ay ku dhihi lahayd Hinda ha iga qaadan ninkayga, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Maalin walba way baridaa walaalo Hani, run baaba Jawliin u tahay wallaahi. Maalin walba hadday ruustay baridaa. Aamus.
Maya, maya, adigaa Jawli inaan ku iri. Hani baa ku barida oo waxay kaa barida ninkeeda ha iga qaadan bay ku tiri, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Anigu horta waxaan jecelahay daana waan jecelahay. Inkastoon dad muslima nahay, waxaan ku odhan afar baa loo baneeyey iidaas markayga. Afartii baan ku cayuuqi laadee la loo baneeyey. Agarata. Thank you, thank you. Muxuu kugu haystay Yaasiin? Ma waqti ma u haysaa? Ku yara rifta uu fadhiyaa qolkan kuusoo qabtay.
Soo qabo Yaasiin. Maxaa Yaasiin soo qabo.
Muxuu kaa rabaa? Muxuu su-aal baan ku weydiinay intaan nagu soo qaban ma yara xamanaa?
Waa robot.
Horta ma yara xamanaa?
Haa.
Miyuu Yaasiin waa ka naagi waayey?
Wuu ku siri waaye waa isagii moraalka xataa tegey.
Maalin dhaweyd comment buu qorayay uu lahaa haddaan mid ay ogolaata helo waan leefleefilaa. Wallahi bimad muuse waxaas u qorayay halkaasaa igu qabsada wuu joogaa qolka.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Odayaashu markay Yaasiin agekiisa gaaraan way kharaaraan.
Haye.
Kharaar bay waxay u sameeyaan wax allaalay. Hadda Yaasiin ma inuu dumarka neceb yahay u qabtaa?
Hee, waa la raadin waaye.
Adduunka dumarku ugu jecel yahay ee wax way is afgaran laayihiin. Wuu kharaare.
Maskiin. Waxaan halka ka gaadhay.
Miyaad arki jirin inuu mid yaroo Galmudug joogtay u furay makiinad lowska iyo wax samaysa? Shakiira inuu ka caawiyey inay saliidaheeda u qarxaan. Intaa dumarku garab istaagaa.
Sax.
Way fahmi waayeen marka.
Isaguna waxbuu ka kala daadiyaa oo intaa inay eryadaan oo caayaan buu jecel yahay.
Wuxuu rabaa 24 saac in la yirahdo Yaasiin iyo gabdhaha maxaa la kaa siiyaa? Isagoo ay ragga is haystaan ma aragta?
May.
Because of ragga wuu ogyahay inay waxba ku dhex jiro qayle iyo buuq.
Sax.
Laakiin dumarka doodooda aad buu uga helaa. Mideeda kale wuxuu jecel yahay markay usoo galaan qolka xataa inuu yiraahdo ha igu qaylinina, ha buuqinina. Wuxuu jeclaan lahaa qaabka ula dhaqmi lahaa ee dhan buu lifeka dhexdiisa ugula dhaqmaa.
Aamusa, iga dambeeya.
Iga dambeeya guriga aan ninka noqdo oo nafta haysa.
Maca commentiga wuu eryadaa, maalinba magaca usoo qaatay.
Komentiyada qac buu ka yeersiiyaa, qac buu ka yeersiiyaa.
Markiiba faru iga xidhay qarjim ya wiiday waa inaan hadlo maca commentiga maca u eryaday.
Soo qabo. Muxuu naga qaadayaa ka dhaansanay.
Waxba mana aamusayn.
War salaamu calaykum waraxmatullah. Saan xaq ma aha dee inaa inta iska kay cuntaan hoosna aniga aan joogo, xaq ma aha saan. Saan xaq ma aha. Berrina waxaad leedihiin cadaalad baan rabnaa. Cadaalad ma aha. Sidaan cadaalad ma aha. Waa idin salaamayaa.
Yaasiinow, Hinda meeqa daqiiqay kuu jirtaa? Meeqa saacay kuu jirtaa?
The legend, waan ku salaamayaa Omar iyo Hinda.
Waa kaa qaaday.
Kuwiin oo naga maqan iyo walaalaha 600 kor u dhaafo meeshii nala jooga. Subax wanaagsan iyo habeen wanaagsan waxay idiin tahayba. Waxaan rajaynayaa inaa fiican tihiin.
Hadday Hindo meeqa saac bay kuu jirtaa?
Hinda Stockholm bay degan tahay. Aniga iyada waxaan isu jirnaa dee, tareenka marka la dhaho 3 saacadood.
Stockholm ma degana, tuulo iyo taboor u dhow bay degan tahay.
Maya, Stockholm banaankeeday degan tahay.
Okay, meeqa saac bay kuu jirtaa?
Adi kolley ilaa Stockholm marka la xisaabiyo tareenka waa 3 saacadood.
Ma soo salaantid?
Qoftan waa shaqo badan tahay, qoftan lama heli karo. Hadda gurigaa ma fadhidaa? Kaale hadda ii imo hadday ku tira, haddaad tiraahdid 22 program bay kuu samaynaysaa.
Dee waad u baahan tahay
Gurigaas inay ka dhex baxdo ma rabto.
Dee 22-ka program nin u baahan baa ka qayb gashay.
Magnet bay ku dhegsatay, khalaas, waa cid ka furaysa male. Maalinba kaamarada hadba dah bay noogu xirtaa.
Alla, ina adeertay baa hoos joogta, Hinda Cali.
Ha, marba daah bay noo bedeshaa, halkaasay fadhidaa, soo kada looftaa, khalaas. Hadda haddaad tiraahdeed Hindaay kaale xataa shaah aanu soo cabno oo dana kale ka lahayn, waxay ku leedahay intaan u socdaa, kan baan u socdaa, shaqadii baa sidana, inta baa sidana, lugtii taayarkii baa banjaray, waxun bay sheegaysaa. Ha, kaarkii baska xataa waa layga qaatay bay leedahay hadday rabto, waxaan kusoo baxa male, anaa ku imaanaya markaad tiraahdeed waxay ku leedahay dee, calooshii baa
Oo horaa isku waraysateenba.
Calooshii baa ay socotay, iska keydaa bay ku leedahay. Just intaas waxay raadinaysaa time ee dadka hindoodada fadhida maaragtay adi.
Waa naagta saddex cunto oo kala duwan isku cuntay hal maalin annagoo daawanayna.
Ha, calool xanuunka dee, caloosha waxay u xanuunaysa waa sidaas. Ha, ma garanaysaa, kalluun iyo xalwad bay isku cunaysaa.
Iyo digir.
Ka waran qofkaas inta waxaad leedahay intaad soo baxdo 3 saacadood iyo ka badan tareen usoo saarno u imow.
Bes, waa ka aarsata, ka har marka.
Waa dhammaatay. War waan ku salaamay niyo, muxuu ahaa ii waran, maxaa haysaa? Habeen dhaweyd intaa ii timid baan rabay su-aalo caadi inaan ku weydiiyo, wax ku weydiiyo, de waad iga baxsatay niyo, waa ku sidee?
Waxaan kaaga baxsaday niyahow, qolkaaga waxba kuma dhex jiraan. Qolkaaga xataa weli ma arag isagoo sadaqa lagu aruurinayo, masaakiinta lagu caawinayo. Weli ma arag adoo qof maskiina ka ballaariyey oo lacag siiyey. Marka qolkaaga baraka ma leh.
Qolkayga waa laga aruuriyey horta, taas been baad ku sheegtay, weli waa laga aruuriyey, laakiin waan joojiyey. Sababta u joojiyeyna waxay tahay inay dhiiqay wataan. Intaa dad ummada isku dhawadegan ma arkinoo waxbaa la xaday, kan baa 30% raadinaya, kan baa kan raadinaya, kan baa dadka ummadda caybe. Marka Waxay ku fiican tahay baasha shaarkaagu intuu nadiif yahay inaad kala baxdid, ma garatay?
Hadda dad baa i caayay darteed.
Soomaalida waa lagu dhiiqaynaya haddii kaleeto.
Okay, dad baa i caayay darteed miyaa qof miskiina oo la caawin lahaa looga hor istaagaya?
Moor aniga waxaan fiiri, hor istaag maaha, waxaan ka hor istaagna male, awalba waxaan u haynay ma jirtee, qofaan wax ka hor taagannahay ma lehe. Laakiin anigu moor fiiri, ummadoo dhan inay wada sadaqa aruurisa maaha, qol walba in sadaqa laga aruuray maaha. Aniga waxaan jeclahay dadka marka la caawinayo in qaab dowladeed loo caawiyo. Axsan dadka aan maskaxda ka dhisno qabiilkii qabyaaladda.
Omaro, marka dadka la soo caawiyo uu falanqeeyaa labada
Qabiilka iyo qabyaaladda la joojiyo. Fiiri, maanta haddaan dowlad dhisan lahayn uma baahnaan lahayn dad inaan caawino, dowladda mas'uuliyaddooda qaadi lahayd, ma garatay? So marka taas inaynu xoogga saarnaa aa ka sii fiican. Kuwan wax aruurinayana ha sii wataan waxay aruurinayaan, ilaa hal meel inaan wada aadna maahee, ma garatay? Ma garatay? Iyo kan wax ay ummadda hadda u tarayaan ma jiraan, hal qof unbay jeebkiisa ku dhacaysaa. U fiirso, hadda lacag fara badan baa la aruuriyaa dad xanuunsanaya, wax xanuunsanaya, maaragtay. Omaro, haddii ka waran lacagahaas la aruurinayo aan u aruurin lahayn cisbitaal weyn oo hal xababa ah, hal cisbitaalo weyn oo dee Ilaahay baa weyne, baaxad weyn, meel fiican ku fadhiyo oo wax walba lagu sameeyo, qaas ahaan kansarka.
Dee qof qof bilaabaa loo la'yahay.
Hadda dalka Soomaaliya ma haysano hal cisbitaal oo kansarka lagu daaweeyo.
Dee qof bilaabaa la la'yahay.
Gobol. Walaal, waa la bilaabayaa, laakiin dadki waxma bixinayaan. Dadka hadda haddii la yiraahdo sadaqa la aruurinaya, Ilaahay dartiis ku bixi, aakhiraad ka helaysaa dhir haddii la dhaho, waxaa weye waa bixinayaan qaar. Haddaad tiraahdid dan weyn baan samaynaynaa, dan Soomaali baan samaynaynaa, haddaad tiraahdid, wallahi ma la bixi. Hadda 600 ma ku jirtaa?
Mhm.
Weydii, choice ha loo qaado. Maybe inta badan inay dhahaan yes, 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 laakiin actually ma samaynayaan. Hadda waxa lacag ee TikTok naga qaadanaya ma u jeedaa? Annaga markaan dirayno kale hadda 60% buu qaadanayaa TikTok. Qofka lacagta markaa u diraysid 40% baa gaaraysa, 60na waxaa qaadanaya TikTok baa qaadanaya. Dadka laakiin waxay ku qanacsan yihiin inay TikTok kuugu soo diraan intay xawaalada kuugu diri lahaayeen.
Because of qof kasta wuxuu rabaa wixii uu diray in la arko saameynteeda.
Waana isku mid. Saameynteeda de waxay ka fiican tahay, saameyntaada waxay ka fiican tahay ina
Aniga haddaan luqluuq aniga haddaan luqluuq wixii ku dira wuxuu taagan yahay qof walba. Haddaan luqluuq ku dira yaa ii og.
Maya de yaa kuu og? Adigu waxa Ilaahay dartiis baa u baxsanaysaa awalba ma dad dartood.
Ilaahay dartiis wixii loola bixi jiray hadda loolama baxo.
Ah, ma sheeko kaleeto waay taas, waa sheeko kale waay taas.
Oo hadda waxaa wax loola baxaa waxayga xataa screenshot buu qofku ka sii qaadanaya markuu libaax diro.
Waa duubanaya, waa arka wallaahi kuwa duubtay oo
Wuu duubanayaa.
Warhaye Omaro, anigu weli talaagadaydii waan kaa sugaya, waa dharka ii meedhaysay.
Waa soo diraya adeer.
Allah.
Waalanta maxay kaa gala dil guursaday anigu walaalo anigu talaagada dharka lagu dhaqaan kuu iibinaya.
Habeen hal habeen Hinda makaa balaariya? Hal habeen makaa balaariya?
Talaagada Muqdisho $25 wey taasna ku iibin.
Haa, maamadii samee.
Hal habeen makaa balaariya?
Taa maxaa la idhaahdaa?
Makaa balaariya waxaan ka wada mataqaan.
Cayde waad icaayaysa camal.
Maya, macnaha hal habeen makuu soo dejiyaa?
May, yacni haddii cumaamada ii soo dhejisaysa soo dhawow. Anaa soo dhejisanaya, ila maamul.
Cimaamad soo dhegso.
Aye Yaasiino, so adiguna wax iima soo diraysa.
Hinda haa,
Libaaxa ugu horreeyay Yaasiin hinduu soo dirayaa.
way dhamaatay.
Dee makuu soo dejiyaa cimaamad?
Ii soo deji haye, loogadana ii doon.
Hadda waa iga dhab, makuu soo dejiyaa?
Haa, ii soo deji, xabad qurux badan ii soo deji.
Hal cimaamad.
Haye.
Hinda way istaaheshaay.
Yab, in badan baa imika meesha joogay, imse islaamad baa cumaamata. Cumaamad maa xal idhaa, cumaamad lama idhaa, dumarkay magac bay sheegtaan. Muxuu ahaa magaciisa?
Shaash saar.
Hore Soomaaliga khaldin. Jaasaarna ma
Saasaar lama dhehe, goorgorad baan u bixinaa.
Goorgorada.
Haa.
Way ku duulsan yihiin cumaamad saarka. Cumaamad ma idhaa, cumaamadda ragga loo xidhaayo, ma dumar baa cumaamad loo xidhaa?
Fiiri fiiri Hinda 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 waxbaan ku barayaa.
Aye.
Haddaad rabto inaad cimaamad dhigato, qof kastoo qolkaaga soo galo oo calaamada buluuga wata oo qolka markuu soo galo levelkiisa la arkayo, salaan.
Salaam. Qararo qararo ilaa dhowr iyo toban kun wax ka gurtay baan ogaa.
Haa, waa salaamaysaa. Hadda gabadha la yidhaahdo Maas ma ujeeda?
Shalmad sharaf wakaa, war shalmad sharafkaasaa magac helay.
Maas ma u jeedaa? Maas gabadha ay ugu qoran tahay.
Hee.
Salaan.
Dee 15-ka 25 keliya haysataaye.
Oo dee waa kuwaasa ugu fiican giftirada raba inay soo baxaan oo hadda soo socda.
Hee.
30-ka iyo 37-dii aday kugu gelayaan. Waaba kuwa ugu fiican.
Waan kaa bilaabaya marka adigu 25 waad haysataaye.
Kuwaasaa la aruursadaa.
27 haysataa. Waan isagaa ka bilaabaya, isaga meel kale yuu tilmaamay, isagaba 27 buu haystaa. Yaasiinoo 21 haystoon anigu magacayga labaad ku dhaafay maaha. Yaasiin magacayga.
Astaqfirullah.
Norway, waxay aada uga heshay Norway baan joogaa. Reer Norway walaahi giftar way leeyihiin, reer Sweden un baan lahayn.
Waxaad soo qabataa Darwiish Hawd soo qabo.
Maxbad baa leenahay. Darwiish had goormee igu dambeysay?
Markaas soo qabo, fiyooraha soo diraya.
Walaahi dadkii meesha isku mar ka bilaabay baanu nahay.
Darwiish Hawd fiyoora wuu ku shubtay, muu giftana isaga shubto bila ku dhufsato.
Ayuu raba waxaysaan.
Fiicane.
Nabad nabad.
Hindawacani waa ku salaamay, adigu ma ku salaamayaa?
Fiiri dee, Salaan king of TikTok baa soo galay, Salaan.
Hablaha salaamaya, hablaha.
Oo qisada aad ka sheekeynaysa baartigaaga. Marka waxaan kuu dhiibayaa hadda ood ka bilaabaysaa intii aad fasiraysay. Hal mar noogu soo celi. Your voice is like summer rain.
Intii waa halkani ku qorantay badde. Waxaan hayaa lyricska heesta dhan waan haystaa imika.
Okay, lyricska fasir marka, dadka u fasir.
Maxaan ugu fasirayaa?
Soo bilow. Soo bilow.
From ilaa iyo halka hoose ilaa dee waqtiisii ilaa farta Ingiriiska layma gelinaya, yaa ila turjumaya.
Maya. Maya, waxaad fahmi weyda ka gudub.
Ma ka gudbay dee anigu niyow naag baan ahay, siday waxaan ugu heystay naagtu laakiin.
Adigu fasir in adeer.
Dee Soomaali way qaawanaanaysaa, ma fasiri karayo. Anu qaybihii baan ahay imika already.
Adigu
La la la, ma rabo inaan Soomaali ma soconayso.
Okay, waxaad fasirtaa
Naag Soomaaliyada maanta yaa.
waxaad fasirtaa qeybta ay leedahay qof dambe ma jeclaanayo.
Haye.
Isaga keliya unbaan jeclaan doonaa adigu, laakiin waxaad leedahay choice aad nin walba kugu jeclaado.
Ee waad qurux badanta, ninkayga iga hadh.
Mhm.
Adigaa inoo turjumay, dhiiqoy gelinaya.
Aniga waxaa iga yaabiyey mataqaan, ha iga qaadanin, waabaad awooddaa inaad qaadatee. Even the way you can.
Dee way xaday, waaba xadayba, way qaadatayba.
Dadka Soomaalidu waxay soo qorayaan waxaas hees miya? Waa doqomo Soomaalidu moogta. Waa heeska adduunka oo dhan buu qabsaday. Waa naagta heeska qaaday, waa naagta keliya oo COVID-19 kii $1 milyan bixisay. Waa fanaanadii ugu horreysay.
Mida kale Omaro, waxa kale ku fiican tahay haweenkeenu markay nin isku qabsadaan way isdagaalaan.
Ha, laakiin gaaladu creditka isa siiyaan.
Haa, tani way u hanaysay, yacni boholyow awgii ayay ku leedahay.
Waxay tiri.